Allah waaye. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabtay inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dad sifa sharci darro ah loogu xidhxidhay magaalada Berbera. Qodobka labaadna waxa weeye shidaalka oo qaaliyoobay. Haddaan qodobka hore ku horreeyo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobo badan baa damaano qaaday qofka inaan xorriyaddiisa sifo sharciga waafaqsan looga qaadi kara. Waxaa ka mid ah qodobada oo si adag uga soo horjeeda qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, firqadiisa koowaad waxay leedahay qofna xorriyadda lagama qaadi karo sifa aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba dad baa imika muddo toddobaada ugu xidhxidhan Berbera. Waa iskaashatada gaadiidleyda Berbera. Bulshada Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inay soo abaabulayaan ururo si qabyaaladda aynu uga baxno, ururo bulsheed, mid dhaqaale, mid intii isku xirfadiiba inay ururo samaystaan oy talada ururiyaan. Ururkaa gaadiidleyda gaadiidka waaweyni urur bay samaysteen, labadii sannaba mar bay isdoortaan. Markii imika muddoxileedkoodii la gaadhay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidku wuxuu soo saaray warqad ka hor imanaysa shuruucda iyo dastuurka dalka, kaasoo uu saddex qof, guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii, uu leeyahay doorashada kama soo qaybgeli karaan. Sifa aynu ku qanacnana bulshada umuu sheegin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa sheegay oo damaanad qaaday qofku inuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Inamadaa uu ka saaray sabab uu uga saaray inoomuu sheegin. Warqaddaa waan akhriyey, waa warqad ka hor imanaysa shuruucda iyo dastuurka dalka, way ka hor imanaysaa. Waxaan leeyahay xeer hoosaadkeedaa u oggol inay mar labaad tartami karaan. Sabab xukuumaddu inoomay sheegin ama wasaaraddaasiba inoomay sheegin, sababay kaga saarteena oo aynu ku qanacnayna inoomay sheegin. Waxaan leeyahay waar dadkaa sifaha xaaraantaa u xidhan deg deg xorriyaddooda ha loo soo daayo. Wax dembi ay sameeyeen ma jiro, wax dembiya oo ilaa imika aynu arkaynaa tiifiyadaasay ka qeeyay ma jirto. Kaaga sii darane xabad baaba loogu daray. Waxaan arkayay iyagoo xafiiskooda ku socda oo xabad lagala hortegay. Berberi waa mandaqad kambeni ajaanibina joogo, Somaliland oo dhanna joogto. Uma baahna buuq iyo qayle iyo sawaxan uma baahna. Waxay u baahan tahay hoggaamin wanaagsan iyo xasilooni bay u baahan tahay. Waxaan leenahay bulshada ha laga daayo kicinta, bulshada kicinta ha laga daayo. Wasaaradda ururkaa goobjoogo way u soo diran kartaa markay doorashada samaynayaan, inay goobjoogayaal soo dirato dhibi kuma jirto, laakiin in ururkooda la afduubo waxa weeye waa sharci darra weeye. Nimankaa doorashadooda ha loo madax bannaanaysiiyo, xadhiggana si deg dega ha looga daayo. Waxaanu ka xunnahay in xabad nool loola adeegsaday dad shiciba oo aan sidan hub in xabad lagaga jawaabo waa ayaan darra weeye. Arrintaasna way nagu soo noqnoqotay dowladihii kala dambeeyey dalkan soo martay in bulshada xabad loola tago. Arrinkaa waannu cambaaraynaynaa. Xukuumaddu dadkaa sifaha xaaraantaa ay kaga qaaday xorriyaddoodii deg deg xorriyaddoodii ha u soo celiso. Waxaa nasiib darraa inay qaarkood 7 cisho imika xidhan yihiin, 6 cisho xidhan yihiin, 4 cisho xidhan yihiin. Dastuurku wuxuu sheegaya in 24 saacadood gudahood maxkamad lagu horgeeyo. Hadday dembi leeyihiin in 24 saacadood lagu horgeeyo. Waxaan u aragnaa inay caburin tahay. Waxaan.
Waxaan u aragnaa inay carjuuq dhag tahay. Waxaan u aragnaa in handidaad iyo hanjabaad la doonayo in xukuumaddu waxay caadifadda iyadu ay doonayso in lagu meel marinayo. Dalka caadifad laguma maalo. Haddaynu dhammaa institutionadeennoo dhamme ay isticmaalaan ciidamada dhexda waa qaranka, dee waa mushkiladu weyn. Waxaan leeyahay deg deg xorriyaddooda ha loogu soo celiyo. Hadday dembi leeyihiinna maxkamadda ha loo hor keeno. Hay'adaha garsoorkana waxaan ugu baaqayaa dadkaa inay in marka la hor keeno inay xorriyaddooda u soo celiyaan, sababtoo ah dee 7 cishay xidhan yihiin iyo 6 cisho, 24 saacadoodna waa la sheegaya in lagu horgeeyo hadday dembi leeyihiin. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad waxaa weeye, adduunyada oo dhan Somaliland waxay noqotay dalka ugu shidaalka qaalisan leh. Wax la aqbali kara maaha. Aan ka soo dhowaado geeska Afrika, waddamada inagu xeeran ee qaarkoodna bad leeyihiin, qaarna aanay bad lahayn, dhammaantood innagaa ka shidaal qaalisan. Arrintaana waxaan u arkaa inay tahay kootada la sameeyey cid gaara loogu xidho kootada. Dastuurkeenna iyo xeerarkeenna dalku waxay diideen in cid kooto wax loogu xidho, waayo wuxuu ka hortegayaa inuu qofkaasi waxna qaali garayn karo, waxna jebin karo. Suuqeennu waa xor, suuqaa gooya sixiro suuqa. Marka 10 qof oo kala ganacsiga yimaadaan, dee ka u jaban bulshadu ka u jaban bay qaadanaysaa. Waxaan leeyahay waxa keenay ciddaa gaarkee kootada loogu xidhay baa keenay in shidaalkeennu cirka maro, oo si aan naxdin ahayn oo aan damiirka fayoobi ku jirin uu ninku intuu subaxii xafiiskiisa u soo shaqo tago inuu yidhaha saaka intaasaan kordhiyey. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda ganacsiga inay degdeg arrintaa wax uga qabato. Shidaalku waxa weeye quudatu daruuriga dalka, waa halka darawalisa weeye. Baskaa kacaya, khudaartaa kacaysa, raashinkaa kacaya, waayo dee miciishadeennu waxay ku xidhantahay waa halka laga handariyaa waxa weeye waa shidaalka weeye. Adduunyadu 0.01 baa halka litir gaadhi. Kaalmaha qaar baa karaahdasadoo say shidaalka hore isaga shubaan idhaa ka hore naga shuba oo dadka bilaash ugu shuba. War sidee baa damiirka fayoobi u yeelayaa Itoobiya oo aan bad lahayn inay naga shidaal jabnaato oo 0.3 wax ka yar shidaalkoodii noqdo halka litir? Waxaan leeyahay war dalka ha loo naxo. Dalka xukuumadda joogtaa ha u naxdo oo ha ka qabato ganacsatada dhiigmiiratada, ha ka qabato, ha ka qabato. Sabab shidaalku imika ku kacay may jirin, haddana waxaa lagu daray shantii litirba $0.5 baa lagu daray. Adduunyadana shidaalku hoos buu sii socdaa. Maanta waxay ahayd Hargeysa shidaalku in 0.2 iyo 0.1 in Hargeysa shidaalka laga shubtaabe iyo Somalilandba. Taana waxaan ku soo gabagabeynayaa hay'adaha ay khusayso, wasaaradda ganacsigu ha u yeedho cidda shidaalka taleefanka ku qaaligaraynaysa, ha u yeedho. Taleefan baa lagu qaaligaraynaya shidaalka. Waxaan leeyahay deg deg ha u yeedho dadka masaakiintaa ee xanuunada aafooyinkii isaga dambeeyeen ee COVID-19 4ta bilood gudaha ku jireen ee u baahan dayactirka iyo taakulada u baahan ha ka qab.